Waxaa maanta si rasmi uga bilaabantay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolkani Awdal isdiiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaanad goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama maanta kormeer ku marayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, iyadoo sidoo kalena isla maanta ay kormeer sameeyeen mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama. Waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkani la hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qarankani Somaliland oo uu hadlayey Maxamuud Xasan Wacay Saygoon oo ah gudoomiye ku-xigeenka xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, waxaana uu sheegay.
Waa fursad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka.
Goob kasta 138-da gooboodba serverkaygu wuu akhriyey, way is arkayaan, way socotaa diiwaangelintii, si qurux badan baana inoogu bilaabantay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa si qurux badanna inoogu dhammaan doonto. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha saaka soo galaay ee reer Awdal ee u soo dareeray diiwaangelinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaana ay fariin baaq coddheera u direen bulshada inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta ayna qaataan kaarka codbixinta.
Waa maalin taariikhi ah oo ku suntanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo deggan. Ilahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta.
Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa.
Waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsimi socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay.
Runtii waa furitaankii ama bilowgii saaka, si fiican bay inoogu bilaabantay. Waan wada shaqaynaynay, Saygono agtayda taagan, waan soo wada marnay meelihii maalinta ugu horraysa. Waa runtii sidaa laga dhawaajiyo, waa qarbaqarbo. Meelaha kaadhka laga qaadanaya kuma jiro xafiiskani. Waxaan dadweynaha u sheegayaa horta inay 12-ka meelood ee laga qaadanaya kaadharka ay warqaddoodii halkaasay ku dhegsantahay akhristaan oo halka laga qaadanaya ay tagaan.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isla maanta guddoonsiiyey deeq xoolo noola mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Iyagoo deeqdaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Dhammaan dadka isku yimid waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar haddii aan nimidnay magaala madaxdii gobolka Awdal ay maanta ka bilaabayso diiwaangelintii, waxaan isla garannay madaxdeedan kuwa soconna xisbiya dowladba in maanta meesha ugu jilicsan ee dadka ugu jilicsan joogaan ay tahay dhakhtarka guud ee degmada Boorama, iyadoo ay meesha ku urursan yihiin dadka qaybtii dhimirka, dhakhtarkii TB-da iyo dhakhtarkii kale caadiga ee caruur iyo maarata dad waaweyn la dhigayay. Oo halkani maarata sida degmooyin kale aynu la mid ahayn dhakhtarkan wada kulmiyo wixii caafimaad oo dhan, hadduu maskax tahay, maskaxda tahay iyo hadday TB tahay. Waxaan isla garanay in maarata baan maantaan ugu deeqno 21 neef oo adhigaasa si ay maan cidda la gargaaro. Waxa ugu mudan dadka jilicsan baa ugu mudan bukaanjiifka ah. Waxaan isla garanay in waftigii socotay inaan anigu aan u soo iibino 21-kaa neef oo maaragtay qada maalin wanaagsan ay ka dhigtaan.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, musharaxa madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Wasiirada kale ee la socda iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo mataqaanaa dowladdaba, aad iyo aad baan waxaan idin soo dhaweynaya isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo maansaaka maanta ku sugannahay. Aan halkana ay ka muuqato deeqdii marka aad ugu soo deeqdeen isbitaalka.
Kale waxa weeye, maanta fursad bay inoo tahay in maarata isbitaalka aad ku wareejiso intaasoo xoolaa oo dadkaa xanuunsanaya, dadkaa ehelkoodu runtii u baahan nafaqada inaad ku deeqdo. Taa wax badan ka odhan maayo, adigan kugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wafdiga sharafta leh madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo waxaan uga mahadnaqaynaa deeqdaa ay siiyeen dadka dhimirka ama dhakhtarka ku jireen masaakiinta. Intaasaan idinka mahadnaqaynaa. Waxa kale iyo arrimadoodu waa inoo wakhti kale.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Boorama dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga loogu diyaargaroobayo diiwaangelinta kaarka codbixiyayaasha Somaliland. Waxaana xusid mudan in isla maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad ay isla maanta xadhigga ka jareen laybareeriga loogu magac daray Boorama Public Library oo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.